Xarunta gobolka Mudug, qaybta Puntland, kadib markii lagu toogtay Hodan, haweenaydii ma arkaysee dishay macnihii Saabiriin, gabadhii yarayd ee eeddada ay u ahayd, sida xun ay u dishay markii la toogtay maantay, waxaa weeye baraha bulshada oo dhan waxaa isqabsaday hadallo kala duwan. Qaar dhahaaya gabadhaasi xaqii baa laga oofiyey, iyo qaar dhahaaya dumarnimaa loo beegsaday, miskiinta carruur bay lahayd, maxaa loo dhaafay? Haddaba haweenka qaar waxay leeyihiin gabadhaasi haddii la toogtay, hadda ma arkayse macnihii loo turi waayey, gabarnimo looga xishoon waayey, hadda dumar baa duulaan lagu yahay, Sayid Calina waa in la dilaa. Gabadhaasi way xanuunsanayd, macnihi in loo naxariistay ahayd, hooyay ahayd, carruur bay lahayd. Ma arkayse sidaasi doodahaasi ayaa baraha bulshada ka furan. Haddaba dhegaysta daawade, adigu maxay kula tahay gabadhaasi in la toogto oo ma arkayse macnihii Saabiriin xaqeeda laga gooyo? Ma arkayse dowladda Puntland ma ku saxnayd mise way ku qaldanayd? Bal aanu dhegaysanno ra'yiga haweenka qaar ka mid ah ee Soomaaliyeed oo ku doodaya ma arkayse gabadhaasi in la dilo ma ahayn.
Yare.
Hee.
Alla, lix ninaa lala dilaa la dhahay. Ani waa naxay, wallaahi bilaahi.
Lix ninaa lala dilaa la yidhi, haa, saas.
Lala dilay, iyadana waxaa la yidhi shanaa lagu dhuf. Horta in la iska cafiyaa la rabee. Waxaa la yidhi way joogi weysay. Walaalkeeda wuxuu dhahay maalintii ugu horreysay walaashay waa la dilayaa, in la dilo baan isku raacnay annaga daan faamilna. Maalinka dambe markuu soo noqdo u tegay, wuxuu dhahay gabadhii way beddelantay, iyadoo nooc kale ah way ga dhex qaylinaysaa. Dadka waxay tiri gabadhii ka dhex qaylinayso, cunto way cuni weysay, way beddelantay. Waxay tiri hadda halay dilo, hadda sii daysaan oo 13 ninka ciyaalka loo turaayay. Waxaa layiri reerka diyaha la siiyo. Waxay tiri markaan guriga tagaanaa isdilaya hadda ay dili weysaan, ma rabo inaan ka dambeeya dhahday. Walaalkeedaan ka dhegay.
Gabadhiyaa ka dhex qaylinaysa miyaa?
Haa.
Allah, subxaan Allah.
Abaa horta dadka dila mataqaanaa?
Hee.
Inta ka hor baa home aan u shaqayn jiray gabaarida, oday oo dhowr qof dilay oo ku faani jiray inuu dilay. Allah u naxariis, isagana hadduu dhintee. Baa walaale macaane markaan baxno oo aan geeyo dhakhtarka, walaale macaane sariirta saas saas markuu u seexdo oo iska qof waayeelu ahaaye, walaalay maanta oo dhan dagaal buu ku jiraa, gacmuhu saas leeyahay uu leeyahay.
Inaa lilah.
Ay dileen ayeelin uu leeyahay. Naxdeen anigi Allah abaa dadka dhiigga islaamka ma ogtaa dhiig waxaa la yiri casharigan Ilaahayga qaaliq basharka ah. Wallahi waxaa la hal dhiig hal qof addoomihiisa markuu dhinto waa dhulka cirka annaga deba ogin isla gariiraa la dhaha.
Isnaar easy gacalo, isnaar easy, dhiig bilaadan.
Haa, marka waan ka nixi jiray wallahi. Oday caan ah waay oo Habargidir u ahaa oo caan ah oo magaciisa hadda inaan ka hadlo ma rabo.
Maxay tiri yaa la yidhi Ana ayadaa ku qanacsaneed maa in la dilo?
Haa, waxay tiri ana haddaa isii daysaan guriga markaan tagana isdilaaya dhahday. Ma rabo Saabariin inaan ka dambeeya lagu agaaso.
Allahu akbar.
Teeda kale baa ma lasdhihi karaa mental issue bay qabto qofkan? Soomaalida ma fiiriyaan. Maraykanka qof 90 qof dilay iska life isaga xukumaanoo meel isaga xiraanoo.
Ciyaalka shalay ka dardaarataa la dhahay.
Ninkii oo maxaa la dhahaa oo Seattle Washington 52da nin ku dilay Green River, life waaba la isaga xukumayba. Marka dilka lagula ororda inta xabsi weyn loo sameeyo meeshaas maaragtay lagu
Qofaa kuu soo qora habo gabadha hadda ii soo qorayso, gabadha maxaa u qoranaya? Magaciyaaba nooc kala ahbe. Gabadha waxay ku soo qortay kumay qanacsanayn habar yar ee gabadha tolkeed baa diiday. Gestiga maa noo soo geshi gacaloy? Adiga gestiga maa ii soo geshid?
Farxiyo, waa ku salaamin adeerseeta.
Waa kaa qaaday gacalka, soo dhow.
Taa waayana gabadha aan kusoo saaree.
Gabar baa soo qorayso ayaanay gabadha ay u qoran tahay ii kaadi.
Inaa ilaahi raajicuun.
Gabadha Magacba uma qora, dhibka jiro.
Maxaa u qoran? Maxay tahay gabadha loof ku saaran yahay?
Gabadha loofka, haa.
Okay, sug marka anaa raadinaya hay ka socda.
Ayaan miyaa qofkan?
Haa.
Ayaan qurixe, see tahay?
Fiican badan baay.
Ka waran carruurta?
Waa ay fiican yihiin.
Area to eight u qoran, area to eight. Kaadi.
Maasha Allah, codkaaga marka horeeta garan waa qof kale, waxaan islaama qof kale.
Ma baay, ani waay.
Wallaahi billah. Caawo kale hadda de caawo kale 15-ka Shabcaan waaye inaa la iscafiyo, calooshaada uqdada ka bixisid. Wallaahi sheeqa dhegeysanayay shiriraca ugu jajabta, wuxuu dhahay wax walba aa ku jirtiin dhiga, xanta dhiga, ee hiqdiga dhiga, calooshaada iska sii daa. Ani dhowr qofaa caloosha wax ugu habariyaan dambe, laakiin waa iska saari lahaa.
Waanay salaam akhyaarta quruxda badan.
Wallaahi bilaah, ilaahu rabbi oo nacafe, ilaahu nacafe.
Farxiyo iyo asxaabtaada waa ku salaam.
Cousin, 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 cousin.
Dhammaantiin waana salaam.
Waa lagaa qaada, walaal macaan.
Gabadha ma la dil rumiya?
Haa, waa la yaa lagu yaacay gabadhaas.
Isbitaalka taallaa lahay, ambalaasaa lagu qaaday.
Waa fahanay. Hadda gabadha waa la dilay. Beri nin markuu wax dilo ma la dilaa?
Maxaa dhacay?
Ya, se u bilaabatay miya marka?
Okay, yarkan kale oo maxaa la gabadha gubaa, ma las dhihi karaa isagana maseer waayo? Maseerkana waa loo qafiifiyayo, ma las dhihi karaa? Inkastoo naag xaamile ah, ilmo agoon korsanayso.
Masayr waxaas ma kala jeclo saaxiib, waa gaalo le waay.
Yaa.
Gaal le masayr wax ku qiimeeyo.
Inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi diinteena nasteexa waa iyada nafteeda kow kow dhe. Marka is leedahay keenin oo caroodo mise maseer oo kale aniga.
Saabirow la waa inaan lool Calul Cabdicasiis inaan ka hadalno waaye marka laa ilaaha ila Allah.
Ninki naagaa lagu daray baay, naaga waaba la umulba hadda, cunugiisa bil ma gaar horta. Puntland u soconaa baay anaka.
Abbaay, Puntland waa in la booqdaa, Puntland waa in dalxiis loo tagaa, Puntland waa in la shitaa. Gaalkacyo especially waa inaan isugu wada tagnaa, waa inaan Gaalkacyo guul dhahnaa, waa inaan Garoowe guul dhahnaa, Boosaaso, Bari, meel kasto. Reer Puntland waa guuleysteen, cadaaladaasayna ku hodmaayaan, ay ku baraarayaan oo ay respect xag adduun iyo xag aakhiraba ku helayaan.
Aada weyn.
Waxaan leenahay gul iyo gobonnimo reer abtigay. Wallaahi bilaahi weligayna waa ogaa aniga horta hore afduub meelay uga soo hareen, afduub weligooday caan ku ahaayeen, afduub kuma daahdaahdo reer Puntland. Tanoo kalaa soo hartay dadka xanuunsan iyo dadka iska dila iyo hawshaan oo kalena, xataa kuwii rabay inay qof ku raaxaystaan ayagoo qof dilaayo ku raaxaysta iyo sida muufiyada cabsi cabsida waxaan ku daawan jirna oo kale iyo dadka noocaasoo dadka inay dilaan ayagoo dilaaya ku raaxaysta oo kale iyo dadkaas xataa baarkin ay galayaan. Waxaa yaraanayso, waxaa hadda naga yaraanayso ama joogsanayso kuwii inay wax dilaan rabay usoo socday, kuwa dad ma aragtay mutay ama dad marti oo gurigooda ku nool ama dad ay qaraaba yihiin oo soo mutay inay dilaan rabay iyo kuwa wax gumaysta iyo waxaasoo dhanaa baarkin galayo, naaraha in laga waraabihayo ogaahayaan. Ma fahamta adiga? Guul aan leenaha reer Puntland. Abtiyaashay cadaaladda waa ku caanbaxeen, weligoodayna cadaaladdaas yaqaaneen. Afduubay kasoo bilaabeen, afduubta kuma hakan jirin, kuma nasan jirin, ilaa xilliga Faroole tiirkay geyn jireen. Tanna inay ku dhiiradeen oo habartay habartay iyo oday oday iyo diyo iska diideen oy gabadhi yareed cadaalad u heleen oo gabadhii xaqa ka oofiyeen, aad aan ugu faraxsanahay. Hambalyaan lehay raabtigay, hambalya dhe ayaan guuldhe, guul iyo gobonimo Puntland.
Wallaahi guul iyo gobonimo, gobonimo iyo raganimo, baasha raganimo u baahan tahay, mugtahay.
Aa, baasha kale adaygay rabtaa abaay maalintaas.
Cadaaladda laftikeeda ciyaar ciyaar kuma timaado, soo mogi.
Cadaaladdan ciyaar ciyaar ku imaaninba wallaahi. Wallaahi raabtigay maanta waa guulaystay.
Caashiyarna waa ogaa, laba ninaa loo toogtay.
Daayadoo Facebook waxaan kusoo qoray: abta waa ku salaamay, abta waa idin salaamay dhammaantiin, gaclayaal cisii sharaf igu noolaada, abtayaashay, guul iyo gobonimo. Facebookna waa kusoo qoray: Soomaaliya badbaadadeedana idinka waaye, Soomaaliya badbaadadeeda idinka waaye. Waa aragteen in laga xanaajiyaa la rabaa reer Puntland oo Dani intuu xanaaqo oo dhaho Soomaaliya inteeda kale waa ka goosanay aa la rabaa. Ciidamadii la soo celiyey, diyaaradii dhexda laga soo celiyey, riskiga ogeydeen ee la geystay.
Walaale, hadday goostaa anug maaba dal kala qabnaba, waaba dhamaatay.
Kalena qabnaa, Puntland aan ku wada aruuraynaa. Ilaahayna waxaa la rabaa reer Puntland ayaa reer Puntland in laga xanaajiyaa la rabaa, hiidka la gaarsiiyo, ayagoo badbaadada Soomaaliya ah, ayagoo hooyadii Soomaaliya ah, ayagoo Soomaali cid kale oo maanta maarata badbaadi karta, Ilahay wax badbaadiye aysan jirin.
Xagga Aad u weyn.
Waayahan dhan waa la qujuqujaynaya, waa la durduraya, ma fahmi?
Miya? Ha, xagga siyaasadda.
Yaan hiidka leedi gaarsiin. Soomaaliya say u kala daadsantaa ujeedaan, xabaalaha qarka loo saaray inay kala tagto rabaa Xasan Sheekh. Reer Puntland cadaaladda ka dhacda iyo horumarka ka jira mid la qari kara ma aha. Soomaaliya oo dhanna ayaga inay daba fariistaan waaye. Ree abtigay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo oo aan kal iyo laab idin leeyahay, uurka ka timid oon afka aan ahayn, wallaahi bilaahi. Guul iyo gobonnimo, ree abtigay, wallaahi.
Maasha Allah. Ma baay gabadh yareed xitaa laba nin ay u toogteen, ma fahamti?
Ha, midda kale maanta keligeed lama tooganaa la yidhi, no.
Haye.
Afduub badan oo dilsugayaal ahaa iyo balaayo dhanaa lala toogtaa la yidhi.
Naga qaarajiidha, wixii hore u socda hore loo sii qaataan.
Soo qabo habar gasti.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.